Ilaa Iiraan markii ay xidhay marinka Hormuus ayaa dalalka qaarkood waxay sahamiyeen meelo badeecadahooda ay ka dhoofin karaan waxna kala soo degi karaan, waxaana isbeddel uu ku yimid nidaamkii ganacsiga ee gobolka Bariga Dhexe. Wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP ayaa waxay ku warantay in dekadda Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya oo ku taalla Badda Cas ay noqoto meesha ugu weyn ee sahaydu ay u soo marto waddamada dhaca Khaliijka Carabta, iyadoo dekeddaasi ay ku xidhaan maraakiib ay leeyihiin shirkadaha waaweyn ee ay ka mid yihiin MSC, CMA CGM, Maersk iyo Cosco. Maraakiibtani ayaa waxay ka soo gudbaan marinka Suways Kanaal. Shixnadaha ay sidaan oo raashinku uu ka mid yahay ayaa inta gaadiid lagu qaado waxa lagu gaadhsiiyaa dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Kuweyt, maadaama uu saddexdaasi waddan waxay ka dhoofin jireen marinka Hormuus oo xidhnaa muddo 2 bilooda. Sacuudiga iyo Cumaan ayaa waxay noqdeen labada waddan ee keliya ee ku yaala Khaliijka Carabta ee iyagu ka badbaaday xayiraadda Iiraan ay saartay marinka Hormuus. Sacuudigu waxa uu shidaalkiisa ka dhoofiyaa Badda Cas maalin kastana 5 ilaa 7 milyan oo foosto oo ah shidaalka Sacuudiga ayaa waxa uu ka gudbaa marinka Suways Kanaal, halka dalka Cismaanna uu leeyahay dekado ku yaala Badda Carabta, kuwaasi oo laga dhoofiyo saliidda iyo gaaska. Dekad kale oo iyana muhiim u noqotay waddamada Carbeed waa dekadda Caqaba oo ku taalla dalka Urdun, waxaana badeecado ganacsi ay gaadhsiisaa dalka Ciraaq. Dhanka kale, dalka Iiraan ayaa wajahaya culays adag oo dhaqaale kadib markii Maraykanku xayiraad uu saaray dekadihiisa. Madaxweynaha dalkaasi Mascuud Beeshaskiyaan ayaa waxa uu sheegay in cunaqabataynta Maraykanku uu saaray dekadahoodu aanay ahayn wax loo dulqaadan karo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu tallaabadani u arkaa mid Iiraan cadaadis lagu saarayo oo horseedi doonta inay aqbalaan wadaxaajo toos oo ay la yeeshaan Maraykanka, isla markaasina si fudud Iiraan ay u fulin doonto dalabaadka Maraykanku uu wato oo ay ugu weyn tahay qadiyadda nukliyeerka Iiraan ee mustaqbalka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.